Caliy bnu Musir, Cali bni Musir ayaa noo warramo. Qaala wuxuu uhi Cali bni Musir: samictu waan maqlay ana aniga iyo wa Xamsatu Zayaat. Oo halkan imaka aan lahayn damiir rafco mutasila marka wax lagu cadfayo faasil baa lala yimaadaa. Anadani cadafkiibay inoo saxaysaa oo cadafkiibay inoo hagaajinaysaa. Samictu ana aniga iyo oo halkan haddii la yidhaha samictu wa Xamsatu Zayaatu, dee shicirka ha kuba soo aroortee waxay noqonaysaa waxaa dee daciifka, xataa shicirkii daciif kuba ah, iyadoo daruuradiisiiyo wixiisiiba ay jiraan. Samictu ana wa Xamsatu Zayaatu, aniga iyo Xamsahaas Xamsatu Zayaat ee habeen dhoweyd aan soo haynay quraadan inooguma jira toddobada ah, ayaa waxaan maqalay min Abaana bni Abi Cayaashin, ninka Abaan ibnu Abi Cayaash la yidhah, waa dadkii mawaalida ahaa un, Fayruus baa Abi Cayaash kan la odhanayay. Magacanna iyo dee dadka la midana in la sarfiyana iyo inaan la sarfin labadaba waa laba luqoo jira. In dee Abaan aan malaayansarif ka dhignayo halkan inaan nuunta aan kuba dee minta aan kuba jirano min Abaanin, min Abaan ibni Abi Cayaash aan nidhaahno, waayo labadaba way soo naqliyaan isagii Abaan iyo Cafaan iyo wixii labaan. Naxwan min 1000 xadiisin, 1000 xadiis wax ku dhow baanu kaba maqalay. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, wa Cali bni Musir: falaqiitu Xamsata, Xamsan dib hadda intay way ka wada maqleen, waa mar dambaan Xamse la kulmay, waa ninkii dee qariinkiisa ahaa, rafiiqiisa ahaayee Abaanna ay wax ka wada maqleen. Fa akhbaranii wuxuu iigu warramay annahu ra'aa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay inuu arkay fi lmanaami, manaam uu ku arkay. Facarada calayhi, uu bandhigay maa samica wixii uu maqlay min Abaana Abaan. Fama carafa ma garan rasuulku minhaa waxyaalaha kunka gaadhayba ee ay marka ay kaba maqleen ee axaadiistaas ahayd ilaa shay-an yasiiran, wax yar uun mooye, khamsatan lix aw sita, khamsatan shan aw sitatan lix. Bal horta in Abaan ibn Abi Cayaash dacfigiisu waa wax macruufa. Dacfiguna xaggu uga yimi waa arrinta aan sheegnay, nin caabido ahaa, saalixa ayuu ahaa, ee waa sida khafladiisay dee badan kaba cabireen adrakatu khaflatu saalixiin, dadkii saalixiinta khafladoodii baa ku dhacday. Ujeeddadu waxaan cinaaye ihtimaam uma laha, waxna waa maqmaqlay oo waa wariyey, wixii muu xifdiyo oo si fiican uma dabdin. Dee haddii kitaab uu leeyu ku qortay oo u saxan uu ictimaadsanaya dhibimay timaadeen, ee wixii uu maqlay ayuu is odhanayaa weri, wixiina hagaag uma xifdisna, qaladkiibaa badnaanaya oo markaasoo deetoo dhici karta hadal taabici leeyahay ama saxaabi leeyahu rasuulka ilahi hadalkii ka dhigaya, been uu qastaya maaha, laakiin beentiibuu dee kuba dhacaya isagoon uma qastin. Tan baa deeta iyagu hadalkii hore aynu soo aragnay Yaxya Alqadaanna uu ahaa oo bal maalan arkiitus taas bay ahayd. Oo taas iyadu waa mid, waana ninka aada u daciifa. Dee bal maalanna labadan saxiix iyana iyo kaasna inoogumama sugne. Taas iyadu waa mid oo dacfigiisu waa shay laysku raacsay ama nin matruuka weeye xagga marka la eega riwaaye ahaan, raggii maaha, raggii riwaaye laga qaadan lahaa ma aha weeye. Laakiin arrintan kale uu leeyahay Xamse ama uu Cali yidhi Xamsa ii sheegay rasuulka Ilaahay inuu manaam ku arkay oo wixii aanu ka maqlo o dhan intuu bandhigay wuxuu ka gartayba shan ama lix ay ahayd, taas ay ahayd. Arrinkani maaha xujo imaka halkan la xujaysanayo la leeyahay rasuulka Ilaahay baa manaam lagu arko saa yidhi oo waxani ma jiraane, saa daraaddeed hebel waa u daciif oo ninkii lagu daciifiyo ama riwaayaadkiisii looga tago la ogaa ee la yaqaanay, taas iyadu ma aha. Ee waa istinaasun wixii la yaqaanee la ogaayay ninkan inuu daciif yahay ayuunbaa dee si loogu xoogeeyo loo soo qaatiyo, istinaasa maaha inay xujo iyadu ay tahay. Waxa ay tahay taasna arrinkani waa manaam rasuulka Ilaahay manaamkiisuna dee waaba kii kitaabka insha Allah inoogu iman, dee kitaabkii hore ee Shamailkii waatan ku soo aragnay, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, ninka manaam igu arkaa waa arkay, ama faqad ra'a alxaqa, faina shaydaana laa yatakhayalu bi, laa yatakawanunii, laa yatamahalu bi. Alfaadihii rasuulka Ilaahay axaadiistiisa, shaydaan asal ahaan rasuulka iskuma ekeysiin karo, intuu ruux ugu yimaado manaam ma odhan karo Nebi Moxamed baan. Hadduu Nebi Moxamed manaam ku arkay, rasuulka Ilaahay xaq buu arkay. Dee fasayraani filaqdana waa kaa iyadana xadiidkii kaleba ahaa. Bal markaa taasi iyadu waa wax jirto, waa mid. Marka hadday ru'yadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ruuxu manaam uu ku arkay, uu arko isagoo shay aynu ognahay shareecada inuu dee waxa weeyaan wax lagu yaqaano sunanimadkiiba ama mashruuciyadii isagoo amraya uu arko, ama wax lay ogaa in shareecadu ay dadkii u diidaysay isagoo kaba nahiyaya uu arko, maxay maslaxa iyo ay kuba sugan tahay uu ku hanuuninayo u tilmaamayo ficilkii, iyada taas In dee kolley culimmadu khilaafna kamay keenin, waana si guud bay u soo naqliyaanoo dee waaba lagu camal falaya. Dee ta lagu camal falayna waxaan mashruuciyadiisii baynu ogeyn inuu manhi yahay ama uu yahay wax dee jidaysanba ama uu maslaxo yahay, oo markaa maaha in mujarad ilmanaam xukum lagu xukumay ama lagu camal falay ee arrinku waxa weeye wixii dee marka horeba asalkiisu waa inoo sugnaa, arrinkana waa xoogeeye. Laakiin umuuraha kale hadday tahay iyadoo oonay nooca ahayn oo bal maalan dee sunno la ogaa oo rasuulkii Ilaahay dee bal sunnihiisii ahayd laguma burinayo manaam la arkay, ama waxa weeyaan wax lagumana sugayo, waxaan inoo sugnayn laguma sugayo. Waxaanay tahay walow ru'yadu ay xaq tahay, haddana arrinku waxa weeye dee raawigii caadiga ahaayee soo jeeday ee markaas ayaaba waxaa loo shardeeyaa inuu bal cadaaladii kasokow dabdi leeyahay, itqaan iyo xifdi leeyaho. Waata raggan aan arkayna en leenahay xifdi xumo ayaan u daciifinaynaa ama ay daciif kuba noqdeen. Marka inuu soo jeedo, dabdi fiican leeyahay, wixii uu qabtay sideedii uu haynayay ilaa uu ka gudanayo kaba warinayo. Bal maalan marka haddii aanu ruuxa dabdigiisa iyo xaaladiisaasi fiicnayn waa tan la celinayo. Ee ruux hurdaana, ruux hurdoo seexday, iyada inkastoo markii hore itqaan iyo xifdiga lagu yaqaanee meel dabdi maaha oo isagii wax uu qabdanayo ama dabdinayo taasoo lagu kalsoonaan karaa ma jirto. Horta taasi iyadu way jirtaa. Markaa saa daraaddeed manami iyo waxyaalo axkaam aan shareecadii nooguma sugnayn lagama qaadanayo, taas bay fuqahadu yidhaahaan. Hadduu iyadoo caawo kala Rabadaan la eegayey oo dee waaba habeenkii ama dee ay ahayd leylata 30 min Shacbaan, ruuxuu rasuulkii Ilaahay manaam ku arku ku yidhaha caaw waa Ramadaan, haddaan bishii la arag ama tiradii aanay buuxsamin laguma soomayo, laguma soomayo. Maha ru'yadii, laakiin ma dabdiyo horta iyo waxyaalo, markaa xukum lagama qaadanayo taasoo kale. Bal markaa arrinkani waxa weeyaan waa istinaasune, maaha in dee ninkii lagu daciifinayaan leenahay. Dee waqaa'ic kolley beryo kale aan meelahan ku soo naqliyana way jireen, oo haddaan dee kolley dad aan hore u maqal aan sooba naqliyo. Qarnigii toddobaadna way ahayd ayaa nin baa rasuulka Ilaahay manaam ku arkay. Wuxuu ku yidhi manaamkii: meesha caynkaasa tag, waxaa ku jira 1000 diinaar baa ku jira meesha caynkaasa. Waa meel uu magacaabay halkaa 1000 diinaaroo dee rikaas ayaa ku jira, qaado la bax, wax lagugu leeyahayna ood ka bixisaana ma jiro. Saasaa manaamku ahaa. Ninku meeshii buu tegey, halka nafteedii 1000kii diinaar buu ka helay. Waa 1000kii diinaar iyadoo sideedii ayuu ka helay. Tii ru'yadii waa ru'yadaa cad, wixiina halkiibuu ugu tegey, waa meeshu u tilmaamay iyo lacagta tiradeediiyo sii uun, wixina rikaaskaas bay ahayd. Arrinkii waxaa yimi dee rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ama datan dee zakadaba in hadduu wax saasa la helo oo dadkaa hore ay lahaayeen oo kale oon dee lagu tirinayn baadi ruux leeya ama luqado inaanay ahayn, ma ruux wax ka lumay muslima aanay ahayn, dee qayb baa la bixiyaa ama shan meelood meel baa la bixiyaa, afartan meeloodoo kalena iska qaaday, meeshaasna adigu waa la bixinaya fi rikaas alkhumus. Culimadii baa loo bandhigay, waxay arkeen riyadii oo cad xaq ah, way ku adkaatay dee inay adigu arrintii malaa waxgooyaan. Oo waxaana waqtigaa dee raggii joogay ka mid ah imaamkii shahiirka suldaan alculamaa Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Arrintii baa loo bandhigay, markaasaa wuxuu ku yidhi khumuskii bix dhig buu yidhi. Markaasaa muxuu yidhi xadiidkan bal riyadaadii waxaan ka dhigaynaa xadiid inoo sugnaaday inay tahay, laakiin xadiid kaloo ka xoog badan baa jira oo ah oo fi rikaasi alkhumus, xadiid kaloo ka xoog badan waa xadiid kaloo ka xoog badan caariday, dee taas marka xooggale unbaa la qaadanayay. Rasuulka Ilahi baa soo jeedkii ku yidhi wa fi rikaasi alkhumus. Dee ninkiina waa sanaabu dadka u weydiinayo, dee haas u bixiyo un khumuskii, intii kalena waa qaato kale. Bal marka waxaan leenahay axkaam lagama ratibo oo axkaami kama ratimaysa waxyaalaha dee istinaaska loola yimaado mooye, arrinkana waa baab istinaasun. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan aldarimiyu qaala akhbarana Zakariya bnu Cadiyin qaala qaala lii Abu Isxaaq Alfazariyu. Cabdullaahi Addarimi ibnu Cabdiraxmaan Darimi waa imaam macruufa, musanifa, xaafidaha, bal dee dabaqada Bukhaari iyo xifdi iyo itqaan raggii kula sinaa buu ahaa waqtigiisii. Bal markaa taas oo dee kitaabkiisana imaka dee musnadka lagaba cabiro ama sunantiisna waa tan aan haynaba ee uu ina soo gaadhay. Zakariya bnu Cadina waa nin hiqa isaguna oo hiqaat ruwaad ka mida oo dee bal waxa weeyaan adigu taas weeye. Kolley kitaabkana waa inoogu iman doonaa. Ninkaas Zakariya yidhi qaala lii Abu Isxaaq Alfazariyu, Abu Isxaaq ayaa wuxuu igu yidhi Alfazaariyu, reerkaa Fazaare la yidhaha loo nisbeeyey, waa reerkii macruufkaa ee dee waqtigii rasuulka ilaahayna waa dee markaa Fazaara Cuyayntu bnu Xisn iyana reerkoodii weeye ninka. Markaasoo kale abtirsintana qoyskaasu gelayaaba. Ninkani waa nin markaa aada u qiimo badnaa, imaam ahaa oo musanifna ahaa oo kolley kitaab siira iyo walaa xagga kolley siyartiiyo jihaadkiiyo waxyaalahaas. Taas baa Abu Isxaaq markaas oo imaam weyn oo macruufa weeyaan oo Ibraahim ibnu Maxamed ibn Alxaaris baa la yidhaahaa, laakiin waa aimadii waqtigiisa, waana atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe ama Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo dabaqadoodii weeye. Mansilada uu joogay bal waxa ina tusayoo kale waqtigii Haaruun Rashiid ayaa nin nimankii zanaadiqada ah lasoo qabto, isaguna si dee aabihii u tatabuci jiray, aabihii baa bilaabay buu dadka dee la dabageli jiro, wixii la helo waaba la dili jiray oo lasoo qaban jiray. Ninkii baa yidhi markii lasoo joojiyey, loo soo joojiyey qatligii iyo salbigii, seed ka yeeli intaasoo xadiid, waa tiro aad u badan buu sheegay oon dadka kusii dhex daayey oo bal maalan aan xalaashiina xaraam kaga dhigayo, xaraamtiina xalaal kagaba dhigayo, seed kaba yeeli. Ujeeddada haddaad disho dararkaasi waa jiraa un. Deetuu yihi: ayna anta yaa caduwallahi min Abi Isxaaq Alfazaariyi wa Cabdillahi bni Mubaarak? Cadowgii ilaah xaggeed ku ilowday? Haaruun baa odhanaya Abu Isxaaq Alfazaari waa ninkan aan hayno iyo Cabdullahi bn Mubaarak yankhulaaniha min xadiidi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam xarfan xarfan. Kuwaasaa rasuulka ilaahay xadiidkiisa mid mid uga soo dhex saari doona, raggaasaanay ka qarsoomay, raggaasaa u jooga, raggaasaa waxaa soo saari doona. Bal markaa Abu Isxaaq muxuu yidhi markaa? Uktub, qor, wuxuu ku odhanayaa Zakariya can Baqiyata, Baqiyatu bn Lwaliid oo ninkii habeenka dhaweyd aan soo haynay, maa rawaa wixii uu wariyo can ilmacruufiina, dadka la yaqaano wuxuu ka wariyo ka qoro, waayo sidiisa hiqu u yahay ama dee waa ninkaa saduuqa ah. Habeenkii dhaweyd baan soo aragnay saduuqu lisaan. Walaa taktub canhu, laakiin ha ka qorin maa rawaa wuxuu wariyo can gayri almacruufiina, dadka aan la aqoon. Waa tii habeenkii dhaweyd sidaan soo sheegayna sheekhe badan oo majaahiiruu leeyahay oo yidhaahaan ka cabiraan waa shuyuukhdii Baqiye majaahiisha ahayd, dadka aan la aqoone wax kaba warinayo isagun kala gooni noqday, kuwa wuxuuda iska daa, tadliiskiisuna waa badan yahay. Ee laakiin dadka la garanayo ee dee hiqaadii ruwaadda ee la garanayo iyada wixii uu kaba warinayo qoro. Ujeeddadu waxa weeyaan ninkan Baqiya maaha nin matruuka oo la yidhaha asal ahaan waxba ha ka warinina, fara ka qaada saa Abaan iyo aan leenahay amthaashi ee waxa weeye dee tadliiskiisa baa badan umuurahaasoo marka haddii waxyaalahaas laga aamin noqdo, sida kalena nin caalimana waa ahaa oo culimadii waqtigiisiiya, saduuqna waa ahaa, ee ka qaada buu leeyahy. Kaa intaa hore aan usoo aragnay. Bal Baqiya hadal baa inoo socda, waana hadalka meesha. Walaa taktub, ha qorin, can Ismaaciil bni Cayaashin, Ismaaciil ibnu Cayaash ha ka qorin, maa rawaa wixii uu wariyo can ilmacruufiina, dadka la garanayo, iyo walaa can gayrihim. Isaga Ismaaciil ibnu Cayaash buu leeyahy faraa ka qaad. Ismaaciil ibnu Cayaash waa nin isna waqtigiisii ahaa, culimadii reer Shaam ahayd, saa Baqiyaba culimadii reer Shaam u ahaa. Ninkaa isaga waxba ha ka qoranba, iska daa, waxba ha ka warin weeye, kaa hore wax ka warin. Balsen baa dhacday. Baqiyo habeenkii dhoweyd baan soo aragnay, Ismaaciil ibnu Cayaashna halkana inoogu horeyso. Horta rijaasha kitaabkan aan wax kagu arki doono ma aha asxaabu sugan, laakiin kitaabkooda waa ku sugan yahay. Waxay laakiin culimadu markaasan uu Abisxaaq bal Baqiya markay noqoto waa sax oo dee tadliiskiisa ayaa la iska ilaaliyaa, khaasatan tadliiska habeenka dhaweed aan kasoo sheekayn kasoo warranay, tadliisu taswiya, oo xataa isaga maaha sheekhyadiisuna sanadka intiisa kalena waa la iska eegaa, waayo xataa dhexdu wax ridaa isagu. Bal markaa taasoo waa arrin laguba yaqaano. Ee sidiisa kale dee waxa weeye ninkaas saduuqaha cilmina looma diidayo, laakiin taasi waa caadi. Ismaaciil ibnu Cayaash san uu Abu Isxaaq Alfazari yidhi, kolley waa qowl aanay jumhuurulculamaa ku waafaqsanayn. Isaga Ismaaciil isaga ka mudan Baqiya marka la eego, waa ka mudan yahay, waa nin caalimana waa ahaa, sidiisa kalena dee waxa weeyaan hiqo waa uu ahaa, ama dee ninkaas saduuqa isagu. Xadiidka markuu yahay reer Shaamna, dadkii reer Shaam culimada iyo ruwaaddii reer Shaamna axaadiistooda aada u yaqaana, dabdiyey oo si fiican u xifdiyey buu ahaa. Laakiin culimmadu intay ku sheegaan waxa weeye marka aanu dad reer Shaam ahayn kaba warinayo, sida reer Xijaaz oo kale ama reer Ciraaq iyo dadkaasoo kale oo axaadiistooda aanu aada u dabdin, barhkoodna ay soo naqliyaan dee kitaabkiisii ay axaadiida reer Xijaaz ugu qornaayna inuu kaba lumay, xifdigooda aanu sugin, ayaa akhdaa culimmadu iyo awhaam ku arkeen riwaayaadka aanu ciddii aan reer Shaam ahayn markuu ka warinayo. Marka arrinkoodu waxa weeye iyadoo barhkood ay si mutlaqan ay tawhiiqiyeenba oo mutlaqan ay tawhiiqiyeen.
Aan aqoontiisa iyo xifdigiisa iyo dabdigiisa reer Shaam markay axaadiistooda warinayeen taasi aanay cidi diidanayn, ayaa jaanibka markuu dadka aan beledkiisa ayn kaba warinayay waxyaalo iyo akhdaa dhacaan. Marka isaga ka mudan Baqiya ee Abu Isxaaq qowlkiisa kolley wuxuu waa khilaafsan yahay jumhuurulculamaa qowlkoodii. Nin dee tawsiiqiye waa jiraa si guud, kuwa deesan oo kale isaga Abu Isxaaq yar daciifinaya si guud waa jira. Qowlkoodana waa inay kala qaadkaasna waa qowlkooda ay u badan yihiinoo xadiidka reer markaa reer Shaam xadiidkiisa waa xadiidkiisa saxiixa lagaba dhiga, laakiin markuu kheyra Shaam kaba warinaysa reer Xijaas oo kale ayaa xadiisyadiisa waxyaala dhaceen oo culimmadu jaanibkaas ay yidhaahaan takhliid baa xaggaa jira, akhdaa iyo awhaam baa jirto, markaa jaanibka ay kuba daciifiyaan. Bal intaas wey kuwa dee su Ibnu Kathiir Irshaad ulfiqiisa kusoo naqliyo si guud u tawhiiqiyena way jiraanba. Bal markaa hadalkan hadal lagu waafaqsan yahay Abu Isxaaq ma aha. Waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu, waa imaamkii Isxaaq ibnu Rahawey, qaala wuxuu uhi: samictu bacda asxaabi Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, nimankii asxaabtiisa ama xertiisa barhkood baad maqlay. Barhkii waa ibhaamiyey, laakiin intan waa hadalna waa laynoo soo naqlinaya, waa baab mutaabacana, Baqiyana xaalkiisa waan ognahay, markaasaa daraaddeed waxba majhuul haba ahaadee wax dariri oo weyni ma jiro. Bacdigaasaan maqlay qaala isagoo yidhi: qaala bnulmubaaraki, Cabdullaahi bnulmubaarak baa wuxuu yidhi: nicma arajulu Baqiyatu lowlaa annahu kaana yakni alasaamiya wa yusami lkunha. Nicma arajulu waa dee nicma, waa waxay laba imanayay madxi, inshaau lmadxi weeye, waa ammaan oo nicma arajulu waxa fiicnaaday oo nin waxa uba fiicnaaday, maqsuuskiina waa Baqiye, baqiyatu Baqiya, oo macnaa waxa fiicnaaday, ama haddaan bal baqiyaba mubtada ka dhigno jumladana aan kagaba khabarno baqiyatu Baqiye, nicma arajulu waa nin fiican aad u wanaagsan weeye, oo taas ama dee maqsuuska maan kaba dhiga nicma arajulu macnaa waxa fiicnaado wanaagsanaaday, rajulna waxa u fiicnaaday waa baqiyatu Baqiya ama huwa Baqiyatu. Lowlaa anahu haddaanay jirin, lowda waa xarfu imtinaacin liwujuud, lowlaa anahu haddii aanay jirin isagu kaana inuu ahaa yakni mid kunyo u yeelo alasaamiya magacyada, wa yusamii magac u yeelo oo magacaabo alkunaa kunyooyinka, haddaanay taasi jirin oo ujeeddadu haddaanay khasladaasi jirin arrinkaa isaga ka dhici jiray, tadliis baana waxaanay ugaba dhacayeen, waa tadliiskiisii, haddaanay taasi jirin nin fiican buu hayo, dee waana aqoontiisii la og yahay, xifdigiisii la ogaa, laakiin waxyaalahan uu samaynayo waa tadliiskiisii uu laba imanayay oo bal markaa dee tadliiskana waa noocii ay tadliisu shuyuukh odhanayeen, kaas bay tahay. Macnaa macnuhu waxa weeye ama ujeeddadiisu ay tahay ninkan tadliis baa lagu yaqaanay, marka xaaladiisu waxay hadduu xadiid ka warinayo insaan ama shaksi magaciisa lagu yaqaano oo magaciisa lagu yaqaanaa oo de kunyadiisu laakiin may shuhuroobin oo kunyadiisa looma yaqaan, kunyaduu sheegayay oo ninkan hebel hebel baa loo yaqaanaa. Markaasaa deeta maxay dee dadku haddii markaaba la sheego waa la garanaya, ya khaasatan hadday weliba nin daciifnimo uu saas intuu daciif yahay waxaan qarinayana waa deeta u dhib badan, waa nasiixa la'aan bay noqonaysaa, qishi bay noqonaysaa. Marka ninkii magaciisa lagu yaqaanay ee marka magaciisa la sheegaba la garan lahaa ayuu iska daynayaayo kunyo uu leeyahay buu sheegaya, Abu fulan buu odhanaya, ama dee nisbadiisii ama taas baabuu sheegaya. Haddii dee uu imaka ninkan kunyadiisa uu kuba shuhroobayna waxaa lagu yaqaanaa kunyadiisiibuu kuba shuhroobayna magaciisiibuu sheegaya oon dadka badankoodu aanay ku garanahaynba. Taasaa markaa maxay dhalanaysa oo meesha imanaysa, arrinkiisiibaa dee waxay noqonayaan la garan waayaayo, waa nooc tadliiso, weliba tadliis xun, tadliiska tadliisu sheikh, oo wuxuu bal maalan weliba hadduu ninku daciif yahay, dee ninkii maxay noqonaysaa marka ninkii daciifkaah magaciisa marka la sheegay ama kunyadiisa la garan la'aa waxaan lagu aqoon uu kuba sheego, waxaa dhici karta inaan la garan oo la yidhaha waa nin majhuulo un laga soo qaado, majhuuluun, oo kolkol dee dadka qaarna majhuulka way iskaba aqbalaan, ama la yidhaaha dee mutaabacaan u helayo ay sii kuba xoogeeyaan, arrinkuna xaaladiisuna ay taa kaba duwan tahay. Waa tadliiskii laguma yaqaanayo, waa waxyaalahan dee looba daciifinayo markaa loo eegayo ciddii bal sheekha horelaha dadka la yaqaano wixii uu kaba warinayo uun kaba aqbal uu lahaa. Taabuun weliba wadaa imaamkii oo wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa dahran waa zaman badan yuxadisunaa mid noo warramo can Abi Saciidin Alwuxaadiy, waqti dheer ayuunbu wuxuu markuu xadiid nooga soo naqlinayo wuxuu sheegi jiray Abu Saciid Alwuxaadi. Abu Saciidna waa kunyo, Alwuxaadina waa reer Wuxaado la odhanayo, Alkalaacina waa tan aan marka dhaweyd u soo aragnay, adigu dusha aan kaba sheegaye, waa nisbadii reerka uun. Ninkan dee markaa eeg kunyuu sameeyey, nisbadiisina waa samey, kunyadiisii weeye, nisbadiisina weeye, waan lagu aqoon. Markaa dadkii way ka qarsoonayd. Marka muxuu yihi imaamkii? Fa nadarnaa, waan eegno, bal ninkan Abu Saciid Alwuxaadigan ayaan baxsinoon eegno, faida huwa Cabdulquduus. Waa ninka Cabdulquduus ee marka dhaweydaan soo maray. Ninkan uu Abu Saciid Alwuxaadi lahaaba waa Cabdulquduus ibnu Xabiib Alkalaaci weeye. Ninkaasi waa qarin uu qarinayo, dee waana ninkaa kadaabka ama daciifkaba ahaa. Ninkiibuu dadkii markaa riwaayadiibuu socodsiinaya oo kale. Waa arrin aad u adag oo kolley deetani jarxi ayay noqonaysaa. Waana kaa inoo soo socdaba inuu markaa arrimahan daraaddeed beenaale ugu sheegi jirayba inuu been badan yahay imaamkan ina Mubaarak. Fa nadarnaa faida huwa Cabdulquduusi. Dee markii hore baqiya waan soo mara, malaha tartiib ahaan iyadoo inta baqiya gees isu raaciyaana malaha way yar mudnaydba. Waxadathanii Axmed ibnu Yuusuf Alasdiyu, waa nin xaafido oo Xamdaan loo yaqaanay, Muslimna uu ka geeri dambeeyey, adigu bal maalan uu ka geeri dambeeyo 264-kii buu dhintay, ilaa 3 sanood iyobuu ka geeri dambeeyey, walow sida kale uu ka wen yahay oo dee raggan uu soo gaadhuu kaba warinayo, isagu Muslima soo gaadhin. Qaala wuxuu ihi: samictu Cabdarazaaqi, Cabdirazaaq baan maqlay, yaquul xaalu ku qowlayo, waa imaamka Cabdirazaaq: maa ra'aytu, meemaan arag, ibna Almubaaraki, ina Mubaarak, oo yufsixu caddaynaya biqowlihi, qowlkiisa uu ruux ku leeyay kadaabun, huwa kadaabun fi ebel, waa been, nin been badan, ilaa licabdilquduusi, Cabdilquduuska dee marka waqtiga dheer ay kuwa qaatay si ay ninkan u helaan uu wax ka warinay ninkaas mooye. Oo wuxuu leeyahay Ibnulmubaarak oo dee imaamka taqwo iyo cilmi iyo hadduu khisaalulkhayr ay ku kulmeen, isagoo dee dad u naseexaynayo weeye, diinta ilaalinayo o dhowrayo weeye. Hadal Muslimna waa inoo dambeeya, dee waxna waan horraysiinay. Waa isagoo leh kadaab ruux ku sheegaya ruwaadda kaba mida maan arag waxaan ahay ninka Cabdulquduus. Oo Cabdulquduus wuxuu odhanayay: fa innii samictu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh lahu, oo lahu waaba suurtagal dee markuu waxyaalaha ku ogaaday isagoo kula khidaabay, isaga la hadlaya, inuu yidhi kadaabun. In dee lahuda aan ka dhigno bimacnaa waxa weeyaan lahu liajli, waa isaga daraaddiisa oo kaba hadlaya oo ruuxii isaga wax sheegaya, isaga wax ka sheegaya, isagoo leebaan maqlay kadaabun. Waxa weeye ninka Cabdulquduus ibnu Xabiib Alkalaaci waa nin been badan ayuu dhahaa. Dee ninkana horaan u soo ogaanayba. Waxadaثnii Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala samictu Aba Nucaymin wadakara Almucalla bna Curfaana faqaala. Daarimi waa imaamka inagu badan, Abu Nucaymna oo ninkan sheekhiisiina isna waa inaguba badnaan doona ama kitaabka waa ku soo noqnoqon doonaa. Waa nin dee rijaaluljamaacaba kaba mid ah, waana nin imaamo xaafid ahaayo, Fadl ibnu Dukayn baa la yidhaha, laakiin kunyadiisana Abu Nucaym buu aada uguba shuhroobay, magaciisana dee Fadl ibnu Dukayn baaba la yidhaahaa. Waa dee asxaabtii Sufyaan Thawri iyo dee dabaqadaasbe. Haddaba Abaa Nucaym baan maqlay, walxaali dakara uu hadal qaaday Abaa Nucaym Almucalla bna Curfaana. Daarimi baa wuxuu leeyahay Abu Nucaym baan maqlay. Abu Nucaymna markaa wuxuu hadal qaaday jumlo jaxaaliyaa wey, dee Mucalla bna Curfaan ninkaa la yidhaaho, nin dee isaguna dadkii aada u daciifkaa kaba mid ah, ninkaasuu hadal qaaday. Markaasaa muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi, waa tan hadalqaadkiisa ama xusidiisaa u xusaye, wuxuu yidhi Abu Nucaym baa odhanaya, qaala ninkaa Mucalla bnu Curfaan baa yidhi: xadahanaa Abu Waailin, Abu Waail baa noo waramay. Abu Waailna waa Shaqiiq ibnu Salama, waa nin mukhadram aha, adigu taabiciintii waaweyneyd baan u jeedaa mee ahaa, oo asxaabtii Ibni Mascuud iyaba ahaa. Habeenkii dhoweydna nin Shaqiiq la yidhaha intuu ay nooguma soo daro ra'yi alkhawaarij qabay ayaa walaysa markaa dee Abaa Waailin baynu soo aragnay, waa habeenkaa dhoweyd baanu soo aragnay, waa Abu Waailkii. Wuxuu leeyahay Mucalla bnu Curfaan, kolleyna isku reerna way ahaa, inuu adeeru ahaabaa filim. Abu Waail baa noo warramay, dhib ma laha intaasi ee laakiin waxaa ka dambeeya ah. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Waail: kharaja calayna ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud baa nagu soo baxay bisifiina, anagoo Sifiin joogna, Sifiin ayaa ina Mascuud nagu soo baxay, taas buu yidhi. Ninkan been bay ku sheegayaan culimmadu. Markaa muxuu yidhi Abu Nucaym? Waa kan faqaala Abu Nucaymin, Abu Nucaym baa wuxuu yidhi: atirohma waxaad u malaynaysaa, atadunnu waa Ibnu Mascuud bucitha in la soo saaray bacda almowti, ma intuu dhintay dabeed baa la soo saaro waa soo noqday, ma taas buu leeyahay aturahu bucitha bacda almowt. Ujeeddadiisu waa maxay? Ninkani been buu sheegayaa weeye. Abu Waa'ilna hadalkan uu yidhi been buu kaba sheegayaa. Sababtuna waa maxay?
Ibnu Mascuud 32-kii hijraduu dhintay khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan. Haddii sanada laga dambaysiina 33-kii buu dhintay khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan. Sifiinna waa meel dee ku taalay, bal maalan adigu dee kol adigu Sifiinna waa mowqacadii shahiirka ahaydee Cali bnu Abi Daalib oo amiir almu'miniin oo jaanib oo reer Ciraaq laba socdaan iyo Mucaawiyo jaanib oo reer Shaam ay laba socdaan ay dee ku dhex martay kollay 37-kii hijrada bilowgiisii ama bishii Safar bilowgeedii, dee muddana qaadatay, taasba weeye. Markaa bal markii uu dhintay Ibnu Mascuud iyo Sifiin markan uu dhacay muddadaasaa udhaxayso, haddaan bal 33-kii nidhaahnaba 4 sanood baa udhaxaynaysa. Isagana wuxuu leeyahay waa Abu Waa'il ka soo naqlinaya, imaamkaa hiqada ee caabidkee taas hiqadaa ka soo naqlinaya, Ibnu Mascuud baa anagoo Sifiin joogno nagu soo baxay. Dee markaa haddii Ibnu Mascuud ku soo baxay Sifiin, inay waa la ogyahay inuu horteed dhintee, markaa maxay noqon? Ma inuu soo noolaaday oo intii la soo saaray ama uu soo noolaaday bacda almowt? Dee taasna waa la ogyahay ruux dhintay ma soo noqonayo. Marka maxay natiijadu tahay? Been buu sheegayaa weye ninkanaa beenaalaha. Inay haddii ay hadalkani uu run yahay, waxa uu run yahay waxay ahaan layd inuu soo noolaaday Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuudna ma soo noolaan oo ruux dhintaa ma soo noolaado. Arrinka markaa waxay noqonaysaa Mucalla ibnu Curfaan iyadoo dacfigiisa la ogyahay waxaanuu sheegayaa inay been tahay, oo dee had iyo goor dadkaa beenta sheegay oo kale waxyaalahan iyo waxyaalo kaba daran ayay sameeyaan, oo dee ruuxii inaha ilmaam uli markiiba uu ogaanayo, laakiin dadkii kale waxaa garanayba waxay dee dhexdoodii ay ku soconayaan oo ay dee bal maalan ay kaba qarsoomaysaa. Kharaja calayna Ibnu Mascuudin bisifiina. Ho kolley taariikhdiiyo waxyaalahaasna aad bay muhiim u yihiin dadkaa beenta sheegay iyo waxyaalahaas iyo dadkaa bal xataa haddii waxaan ay warinayeen ay jiraan, laakiin cid aanay sooba gaadhin ama aanay waxaan ka maqlin oo cidi udhexaysa intay tuuraan samaacood iyo maqalkooda sheeganaya iyo dee taariikhda iyo waxyaalahaasi waa dee shay muhiim oo waabata ay lahaayeen. Haddii dee ninkii aad tuhumtaan oo kale labada da'ood dee kula xisaabtamo, ujeeddadu isaga da'diisa weydiiya, ninkan uu ka warinayana bal maalan iyo taas weydiiya oo kale ama ogaado labadii da'ood baa laysu egayo. Dee in badan bay ku fashilmeen. Nin baa la odhanaya fulaan baan kaba wariyey, waxaaba dee ugu yar goormaad adigu dhalatun baabay ahayd ama da'daadu ahayd, markaasuu da' sheegtaa, waa da' la ogyahay ninkan inuu sii mootanaaba. Oo dee Ibnu Xumayd, Cabdi ibnu Xumayd kaba warin sheegtay inuu kaba warinayo Xaakim, iyo markay tii weydiiyeen yidhi wuxuu sheeganayaa bacda mowtihi waqti 13 sanood ka dambeysay inuu wax ka wariyuu sheeganaya oo kale. Markaa dee waa umuuro taariikhda lagu dabdin karo, dadkaa beenaalayaasha aan beentooda lagu soo saari karo markay dee jaanibkan dabaqaadka ruwaadi iyo taariikhdoodiiyo la garanayo. Aturaahu bucitha bacda almowt, dee mee lama soo saarin waye, markaa isagaa been sheegaya. Xadathanii Camr bnu Caliyin waxasanun ilxulwaaniyu kilaahuma can Cafaan ibni Muslim. Waa dad aynu soo wada aragnay ee dee Xasan ibnu Calina waa kan inagu soo noqnoqonaya imaka. Camr ibnu Caliyin Alfallaasna waa nin la idhaha xaafidoo kollay 60 umuhaad kaliiba ay la wada kulmeen, waxna ay kaba wariyaan, horena aynu u soo aragnay. Cafaan ibnu Muslim oo isagana nin mutqin ahaa aynu hore u soo aragnay bay kaba wariyaan labadooduba. Marka wuxuu ihi Cafaan: kunaa waxaan hayna cinda Ismaaciil bni Culayata, Ismaaciil ibnu Culaya ayaanu agtiisa joognay, majliskiisii baanu fadhinay. Ismaaciil ibnu Ibraahim imaam la yidhaah weeye, Ibnu Miqsam, waa nin imaama xaafid ah oo hiqa oo aad u itqaan badan oo dee markaa la eego dabaqada atbaacu taabiciintii shaaficiyana waa dad ay wax kaba wariyaan. Culayana waa hooyadii, waa loo nisbeeyey, waa ku shuhuroobay, walow la yidhi waaba in nici jiray oo isagu ma jeclayn, oo saasaa Shaaficiya loogaba soo naqliya inuu odhan jiray xadathana Ismaaciil aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, Ismaaciilkan lagu sheego ee la yidhaha waa ina Culaya ayaa nooba si isaga duway inuu isagu Ibnu Culaya kuma yidhaaho. Bal maalan marka waxa weeye, laakiin dee waa ku shuuroobay oo tacriifkiina san horeba u soo yar aragnay, Nawawi aan hadal uga soo naqlinay waxyaalaha caynkaas ee alqaabta ah ee ama nisbooyinkaasee ruuxii diidayo haddii looga jeedo un tacriif ruuxii waa sidii lagu garan lahaa, markaa taasi iyadu waxa weeyaan dee dhib ma laha, ee haddii tanqiis iyo loogaba jeedo ayay markaa noqonaysaa ta dhibta keenaysa ee xanta noqonaysa. Ismaaciil ibnu Culaya ayaanu agtiisa kuba sugnayn. Waxaana jirta kutubtan maqaalaadka iyo kutubtan dee waxyaalo nin aqwaal aad u shaada oo shuduuda ay kaba soo naqliyaan baa jiro. Ibnu Culaya isagana laba yidhaaho, waa nin dee muctasile ahaa, jahmina ahaa, sifaadkaa inkirayay oo kale. Ibnu Culaya isagana uu yimaada, laakiin waa dhalay oo dee waa Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya ee maha imaamkan, waa nin uu dhalay oo kaa Shaaficina uu lahaaba dee Ibnu Culaya waa ninkaa uu sheegaya Ibraahim.
Daalun jalasa fii baabi dawaal, waa baab malaa masjidkii Masar kuma yaalay, waa nin raalloosana halkaa fadhiistay. Bal markaa waa ninkaas Abubakr Alasam ay had iyo goor israaciyaan oo isaguna aaraashaada lahaayo ru'uustii muctasilada kaba mide. Ninkaasi waa nin kale weeye kaa jahmiga ah ee bal matalan culimadna dalaalka ay kuba xukmiyeen, aqwaashaa shaad kale shuduud kalena ay kaba soo naqliyaan. Abubakr Alasamna hadiyo markaa waxyaala ay wada qabaan ay isa soo raaciyaan kolkol. Kani waa imaamkii, kaasi waa inankiisa. Faxadatha rajulun, nin baa warramay, majliskii baa la joogaa, nin markaa majliska fadhiyey baa can rajulin nin kale oo isa ayuu wax ka soo naqliyay ama xadiis buu ka sheegay. Faqultu, Cafaan baa odhanaya, waxaan idhi: ina haadaa, ninkan aad wax ka naqlinaysaa eed wax ka warinaysaa, Ismaaciilna waa maqlayaa, majliskiisii baa la fadhiyaa, laysa bihabtin, nin hiqaa maaha, nin lagu kalsoon yahay maaha. Qaala rajulu markaasa qaala wuxuu yidhi markaa Cafaan, faqaala rajulu, ninkii ninka wax ka warinayaa yidhi: ikhtabta, waad xamatay, ninka maxaad u xamanaysaa, waad xamatay. Qaala Ismaaciilu, Ismaaciil baa wuxu yidhi: maqtaabahu, muu xaman, arrinkani xan ma aha, walaakinahu xakama, wuxuu xukumay annahu laysa bihabtin, inaanu hiqa ahayn, ehel riwaaye aanu ahayn, waa nasiixatani ee maaha xan. Kolleyna horaan taa waxugaba soo aragnay, waanu inoo dambaysaa waxyaalana. Waxadaثna Abu Jacfarin addarimiyu qaala xadaثna Bishr bnu Cumara qaala sa'altu Malika bna Anasin can Moxamed bni Cabdiraxmaan. Abu Jacfar Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhrin baa la idhaha, nin hiqoo caalimo oo itqaan badan oo xufaadii xadiidka ka mida ayuu ahaa, oo kolley waana nin Muslim iskuba waqti ah ama isku dabaqaba ay noqonayaan, walow dee sida kale uga weynaa xagga geerida ka yar dambeeyey. Bishr bnu Cumarna waa nin isna hiqawn. Qaala wuxuu ninkaa Bishr bnu Cumar: sa'altu Malik bna Anasin, Malik bnu Anas baan weydiiyey, waa imaamu daari ilhijra imaam Malik, can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, ninka Moxamed ibni Cabdiraxmaan la yidhaah, aladii yarwi can Saciid ibn Lmusayib, waa nin reer Madiine ahaayoo Saciid ibn Lmusayib wax kaba wariya. Ninkaasaan bal iiga waran. Ninkan waxaa adigu aad looguma yaqaanaa kunyadiisu Abu Jaabir Albayaadi ayaa la yidhaahaa, waa malaa reer Ansaar, reer Bayaado habaarayo. Waa ninkaasaan idhi bal iiga waran. Faqaala wuxuuhi: laysa bihiqatin, nin lagu kalsoon yahay maaha, waxa ka warin. Wasa'altu, waxaan weydiiyey, can Saalixin mawla taw'amati, ninka Saalix la yidhaaho, Saalix la yidhaaho ee mataanta mawlaheeda ahaa, mawla taw'amati waa mataantii mawlaheeda ahaa ayaan weydiiyey. Faqaala, isagiina wuxuu yidhi, waa Saalix isagoo sheegaya, laysa bihiqatin, nin lagu kalsoon yahay maaha. Kolley imaam Maalikna waa ninuu soo gaadhay isagoo da'ah oo la yidhi waa asaasaqaybaa buu soo gaadhay, oo dee markaasay tan ahaydee balkaasna hiqa maaha yidhi. Saalix mawla taw'amad waa nin horta taabiciintii kaba mid ah, oo ninkani in kolleyda idlaaqan imaam Maalikna waa waqtigu soo gaadhayo xaaladiisu say ahaydee qowlka adigu dee meesha ay raajaxee culimmadu ay ninkan ku sheegaan, ninkani markii hore kolley dee sidaa ma ahayn, laakiin mar dambuu weynaaday ayaa waxaa ku yimi ikhtilaad, xifdigiisiibaa xumaado, wixiibaa isku darsamay. Markaasuu doonay haddana inuu wax wariyo, dee tay khalad iyo qalad akhdaa badan ay kaba dhacday. Culimmadna markaa waxay tiriyaan rag waxoogaaya ayay tiriyaan oo ay leeyihiin beryihii hore iyo intuu caadiga ahaabay wax ka maqleen, oo Ibnu Abi Di'bi uu kaba mid yahay, Ibnu Abi Di'bi uu kaba mid yahay ayay tiriyaan. Markaa qolooyinka Ibnu Jurayj iyo Ibnu Abi Di'bi iyo Ziyaad Ibnu Sacad iyo rag bay tiriyaan oo yidhaahaan waa markii hore kuwa iyaga xadiiskoodu waa roon yahay, bal markaa taas. Laakiin dadka kale ee markan dambe ikhtilaadku ku yimi, tagayurku ku yimi, laba kulmay ayaa dee ah riwaayadoodu aanay wax ka soo qaad lahayn. Markaasna xifdigiisii baa xumaaday, weyni daraaddeed baana xifdigaasuba xumaaday. Walow Ibnu Xibbaan uu isagu yidhaaho xadiidkiisii dambe iyo kii horaa isku darsamay oo may kala soocin, waayo har iyo goor mukhtalidiinta dee daabidkooda haddii la kala sooci karayo xadiidkiisii hore iyo kii dambe, kii uu qabla alikhtilaad wariyey, kii uu bacda alikhtilaad wariyey, qabla alikhtilaadna waa la qaataa, bacda alikhtilaadna waa laga tagaa. Laakiin haddii aan la kala sooci karayn ama raawigani ruwaadday ku kala soocaanay labada waqtiba uu la kulmay, markaasoo kale waa layska faraha laga qaadaa. Marka Ibnu Xibbaan wuxuu kaba dhigaa inaan xadiidkiisu kala socnayn, laakiin way kala qaadaan, rag bay magacaabaan, raggaan magacaabay ay kaba midto ay leeyihin waa markii horey laba kulmeen, oo bal maalan taasoo kale riwaayadooduna markaa xoog bay leedahay. Ama qolooyinka kale waa markan dambey kaba wariyeenoo dee bacd alikhtilaad baa samaacooda riwaayadoodu waa daciif. Imaam Maalikna mar dambe ayuu la kulmay un uu arkay. Faqaala taw'amadana waa haweeney ina Umayat bnu Khalaf ahayd, oo dee waa ninkii reer Jumaax ee waxa weeyaan lagu dilay dagaalkii Beder, isagoo gaalaba la dilay.
Ayaa matalan dhasho gabadh kale iyadna la mataan ahaydoo sanbay dee tawamadan mawlihiisa iyadoo dee malaa waa xoreeyey isagay xoreyseen. Faqaala wuxuui laysa bihiqatin. Wasa'altuhu can abilxuwayrisi, ninka Abulxuwayris la yidhaahana oo Cabdiraxmaan ibni Mucaawiyata ibn Alxuwayris baa la yidhaha, nin isna ansaara, waa reer Madiine ah, bal ninkaas baan isagana weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi laysa bihiqatin, nin lagu kalsoon yahay kaasna ma aha. Wasa'altuhu can Shucbata aladii rawaa canhu ibnu Abi Dib, nin Shucba la yidhaaho oo isaguna dee waxa weeyaan reer Bani Haashim mowlahoodu ahaa, Ibnu Cabaas iyabuu wax kaba wariyaa oo waxa weeye Ibnu Abi Dibna waxbuu kaba wariyey, bal ninkaasna kaba waran baan idhiyo. Faqaala wuxuu yidhi isagu laysa bihiqatin. Wasa'altuhu waxaan weydiiyey, weli Bishri baa weydiinaya, Maalik baa la weydiinaya, can Xaraam ibni Cuhmaanin, ninka isaguna Xaraam ibnu Cuthmaan la yidhaha, bal magacaasuu leeyahay, waana dee waxa weeyaan ansaar baa magaca la bixi jirtay. Shaafici baa laga soo naqliyay inuu yihi dee alriwaayatu can xaraamin xaraam, xaraam in wax laga wariya xaaraamba weeye ninkaas. Bal haddaba ninkaasaan weydiiyo, isaguna nin aad u daciifa ah, bal maalan taas baan weydiiyey oo mala xaggan tashayucana ku xeel dheeraa. Faqaala wuxu uhi laysa bihiqatin. Wasa'altu Maalikan can haulaai alkhamsati faqaaluu, dee iyagoo majmuucoodu weydiiyo, faqaala wuxu uhi laysuu bihiqatin fii xadiisin, xadiidkooda mid lagu kalsoon yahay ama xagga xadiidkooda hiqo kuma aha. Wasa'altu can rajulin aakhara, nin kalean weydiiyey, nasiitu ismahu, berigii dambuu leeyahy magaciisii aan iloobayna, markaa waan weydiiyo. Faqaala wuxu uhi hal ra'aytahu fii kutubi, kutubtayda ma ku aragtay ninkaas, miyaad ku aragtay? Qultu waxaan idhi laa, may, kutubtaada kumaan arag baan idhi, oo kutubtaada kumaan arag. Qaala wuxu low kaana hiqatan, hadduu hiqo yahay, la ra'aytahu fii kutubi, kutubtaydaad ku arki lahayd. Bal adigu imaka halkana waxaa inoogu sugan horta arrinkii horunbaa inoo socdo ah, dadka iyagu daciifka ah, ehel aan riwaaye u ahayn, in la sheego, la caddeeyo si dadkii looga digo, loogu naseexeeyo. Dee xadiiskoodu xujo maahae aan iyagii xadiis looga qaadan, hadhow dadka ay ku camal falaan oo ay diin kaba dhigtaan oo sunnihii rasuulka ah, in loo naseexeeya taasi waa shay waajibaba jarxigoodu. Tanna waa tii uun Imaam Maalikna waa kaas rag dhowra ama shana israaciyey oo bal markaa taa yidhi oo iyada taasba weeye. Arrinkan kale dee kolkolna in idlaaqa qaarkoodna waa taan leenahay imaka isagoo kale Saalix mawlata ama wax la qaydi karo oo labadaa waqti la kala qaadi karo. Hadalkiisan kale uu leeyahay haddaad uu siqo yahay kitaabkaygaad ku arki lahaydna, taasna waxayna tusayaan in Imaam Maalik dee horta waxyaalo ka qarsoomi karaa way jiraan oo waa bashar. Hadduu magaaladiisi iyo dadkii aad ay dee u mumaaraseeyo xadiiskoodu in badan arkay oo aad u yaqaano, dad socoto kolkol uu la kulmo, dee aan xaaladiisuna taa ahayn way dhici kartaaba. Laakiin ta inoo soo baxaysaan waxa weeyaan ciddan uu isagu wax ka warinayo inay agtiisa hiqo ku tahay oo isagu nin uu ku ogyahay dacfi inaan waxba ka warin. Dee waanay jiraan culimo culimadu ay tiriyaan oo wax hiqo uun wax ka wariyaan, waxyaalo dhaafi karaa way jiraan. Cala aqal waxaa la odhan karaa un horta ninkani agtiisa hiqu ku yahay, haddii bal dadka kale ay wax aanu kaba ogeyn ay kaba ogaadaan barhkood ee, laakiin ninka isaga wax ka warinaya inuu dacfi ku ogayo waxba kama warinayo. Waa kan le haddii aad ninkani hiqo yahay kitaabkaygaad kaba heli lahayd. Walow dee taasi ay meesha ay imanayso masaladii ah tacdiilkan cala alibhaam, oo haddii la yidhaho waxa kastoo kitaabkayga ninka ku suganba waa hiqo, dee bal waxay kolley waa horta agtiisuu hiqo ku yahe, waxaa dhici karta kolkol in lagaba helo cid aan dadkii kale agtooda hiqo ku noqono. Xalay waxaan soo haynay oon soo sheegnay ninkii Cabdulkariim ibn Abi, marka Abu Umaya Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq oo kale, Imaam Malik waatan lahayn dee reer Ciraaq buu ahaa, nin culimo ayuu ahaa ama samtigii iyo taale macrifana aanu u lahayn oo markaas sidaasuu kaba wariyey oo dee waa ku kadsoomayo, waa nin daciifa, dee waana waxna uu kaba wariyey. Marka waxyaala saas way dhici karaane, laakiin muhimku waxa weye ninka isaga wax ka warinaya Imaam Malik waa nin agtiisa hiqa un ku ah, kolley culimataa la wadaagsataan way jiraan. Waxadathanii الفضل بن سهل قال xadathanii Yaxya بن Maciinin, waa imaamkii ahl aljarxi والtacdiil, qaala xadaثana Xajaaju, waa Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar, kitaabku inooguba iman doonaa. Qaala xadathana bnu Abi Di'bin, isaguna waa nin imaamo dabaqadii Imaam Maalik ba ahaa oo kolley aada u qiimo badnaa Ibnu Abi Dhi'b, oo waxa weeyaan kolley dee nin caalima uu ahaa culimadii waaweyneyd ee Moxamed ibnu Cabdiraxmaan, oo waxa weye Moxamed Cabdiraxmaan Ibnu Abi Di'bigana mar dambe u abtirsiintiisa gelaya, oo nin Quraysha weeye. Shaafici baa waxaa dee hadalladiisii kaba mid ahaa, wuxuu leeyahy cid dee ujeeddadu waa culimadii bal aada ugu dhoweydee aanu laakiin la kulminee cilmigoodiina uu jeclaa inuu laba kulmo, ujeeddadu ciddee markaa idhaaftay oo aan ka qoomamoodo dee la kulan la-aantoodaas, Ma jirtoon ahayn Layth ibnu Sacad iyo waxa weeyaan Ibnu Abidib. Ibnu Abidibna hagaaguma gaari kareenbo, dee markaa uu dhintay 9 jir baabu ahaabe, Layth buu yar gaari kari lahaa hadduu hore Masar ugu tago. Ujeeddadu waa mansiladii iyo cilmigii iyo dee heerku gaadhsiisnay. Waa nin adigu kolley musanifna ahay, imaamna ahay. Can Shuraxbiil ibni Sacd wa kaana muttahaman, macnaa ninkaasuu nooga soo warramay. Waxaanu ahaa waa nin isaguna Ansaar ama mawaalidoodii ka mid oo reer Madiine ah, nin waxa weeye mutahama, la tuhmo, been lagu tuhmo. Shuraxbiil ibnu Sacad marka la eego xaggan maghaazida iyo cilmigan siirada iyo maghaazida, wuxuu ahaa raggii heerka sare iyo aqoonta aada u durugsan kuba lahaa, ay kaba cabiraan a'imatulmaghaazi buu ahaa. Waqtigiisiina waxaa la yidhaha malaa dee cid aqoon uga aqoon badnaydaba jaanibkaasi ma jirto. Ninkii waa cumriyey, waa weynaaday, markaasuu aadna u baahday, dee ninka aan taqwada lahaynna waa noqday. Markaasaa waxaa dhacaysay dee adugu baahidii iyo waxyaalo inuu dee waxyaalo aanu dee isagii warinba uu tan oo kale uu wariyo. Bal dee waxaa dhacaysa leeyihiin baahidiisaa daraaddeed, waana wax ay ka cabsan jireen dadku, inuu dee nin u yimaado isagoo wax ka doonayo, haddii waana ninkaa aqoonta sare maqaazi u leh, haddii wixii uu doonayay ka waayo inuu kuba odhanayo waa abnaa saxaaba oo kale, anta lam yashhad abuuka Badran oo kale, aabaha Beder ma joogin iyo macrifana waa u leeyahay waxyaalo sidaasoo dee iyagana hadalays. Markaa buu ahaa nin adigu xaajada iyo baahidaas iyo waxyaalo markii dambe dee hadalladaas iyo waxyaalahaas dee ama ku kici jiray. Haddaba ninkaas oo kale waxa weeyaan aad buu markaa waana u cumriyey, baahidaa badanna way ku dhacday waxyaalahaas dee kolley waa taqwo la'aan iyo cabsi la'aan baana arrintaas markaasay noqotay inaan dee riwaayadiisa la xujaysan. Waxadaanii Moxamed bn Cabdillahi bni Quhsada qaala samictu Abaa Isxaaq Adaalaqaniya yaquulu. Abaa Isxaaq Adaalaqani horeynu u soo aragnay iyo Quhazaadkan iyo Ibnu Mubaarak iyo halkii isnaadka markii uu inoo soo bilaabayaba alisnaadu min addiin iyo ninkii uu kaba warinaya yaquulu: low khuyirtu, haddii lay dooransiiyo, bayna an adkhula aljannata, Ibnulmubaarak baa leh, inaan anigu jannada galo, wa bayna an alqaa, inaan la kulmo Cabdallaahi bna Muxarari, ninkaa Cabdullaahi bna Muxarar la yidhaaho aan la kulmo, haddii aniga lay dooransiiyo, lakhtartu, waxaan dooran lahaa, waa dee xiisahan u hayeen u xiisaysnaa bal ninkaa inaan arko, warkii fiicnaa iga soo gaadhayay cibaadadiisa iyo salaaxiisa iyo waxyaalaha weeye, an alqaahu, inaan la kulmo ayaan dooran lahaayoo uma bacdigeed an adkhula aan galo, uma adkhula aljannata, jannada aan galo, taas baan dooran lahaa. Taas buu idhi. Markaasaa wuxuu ihi falamaa ra'aytu, markaan arkay, kaanat bacratun axaba ilaya minhu, saalo ayaa noqotay midan xaggiisa aniga looga xaggayga loogaba jacayl badan yahay. Oo adigu ujeeddadu ninkan Cabdullaahi ibnu Muxarar kolley hore ayaynu muqadimada ugu soo aragnay oo qolooyinka akhbaar munaakiira la warinayo markuu calaamatulmunkari fii xadiidi lmuxadisi idaa mucuridat riwaayatu hadalkaa markaynu Muslim soo haynay ayuu dhaha muxadisiinta noocaa waxaa kaba mid ah riwaayadoodee mahjuur alxadiid een la aqbalayn riwaayadoodee had iyo goor dadka kale waxay warinayaan khilaafaya, isaguu ku bilaabay Cabdullahi ibnu Muxarar iyo Yaxya ibnu Abi Unayso inoo dambeeyay iyo qolooyin saasa ayuu kuwa bilaabay. Cabdullahi ibnu Muxarar marka waa nin aad u dee daciifa, kolley Ibnu Maajahna kitaabkiisa waa ku suganya nin matruuka, sida kale dee nin caabida waa ahaa, waana arrintan uu jeclaaba inuu maqlo wararkii ka soo gaadhayay, laakiin markuu arkay waxyaalaha uu warinayo qiimaha ay leeyihiin iyo dee si ay yihiin iyo waxyaala aan jirinba ama dee aan la qaadan karin inuu warinayo ninkii, ayuu markaa arrintan ay noqotay ayuu dee waxa weeye ra'yigiisiiba isbedelay. Markaa horena waa misladii macnuhu waxa weeya ninkani Ibnu Xibbaan suu yidhaha kana min khiyaari cibaad illah ila anahu kana yakdibu walaa yaclam wayaqribu alakhbaara walaa yafham. Waa cibaaradii Ibnu Xibbaan. Wuxuu min khiyaari cibaadillahi asaalixiin xagga cibaadiya waa arrinkan isaga markuu maqlay cibaadadiisii, zuhdigiisii, salaaxiisii uu jeclaystay horta bal inuu arko ee hataa haddii la yidhaha janno gal intaana laba kulmin malaa uu dooran lahaa, waxa weya saa uu yidhi inuu isaga horta bal arko. Laakiin maxaa ku dhacay khaflada saalixiinta? Waxa aanay dee hubin, waxay maqleen unoonay xafidin oo dabdin bay iska warinayeen, wixii kolba lagu yidhaahna way warinayeen oo markaasaa iyagoon garanayn bay been ugu dhacayeen, waxaan beena ayay warinayeen. Akhbaartii markay isdhaahaan iyo asaaniid ma toosinayaan, matnigii markay isdhahaan ma xafidsanee ma toosineen isagana. Markaasaa waxay noqotay in akhbaartiina iyagoon garanahayn taasoon u badheerin ay qalbiyaan ay dabagediyaanba, waxyaalo beena ay dee markaa ku dhacaan iyagoon laakiin u camdiin.
Markaasaa deeta adigu hadalkana Ibnu Mubaarakna taasuu yihi. Bal markaa horena waynu u soo aragnay, waan u soo aragnay. Bal ninkan baan ku khatimi doonaa casharka. Waxadathanii Alfadl bnu Sahl qaala xadathana Waliid bnu Saalixin qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi bnu Camrin, Cubaydullahi bnu Camrin oo dee kole aan wax filayna hore soo aragnaa raqe ayaa qaala yidhi, wuxuu yidhi qaala Cubaydullah qaala Zaydun, Zayd baa yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa Ibna Abi Unaysata, waa nin rijaasha Bukhaari iyo Muslimba kaba mid ah oo hiqo ahaa, xadiis badnaa, faqiih ahaa, walow dee isagoona 40 gaadhin uu dhintay. Ninkaa Zayd ibnu Abi Unaysata yidhi: laa ta'khuduu can akhi, walaalkay waxba ha ka qaadanina. Arrinku diin buu ahaa, maaha in waxay dee ruuxan ay uga jeedaan oo ruuxana idinla cola ama san ay ku jaraaxeeyiyo taasoo kale. Diin bay ahayd oo saa daraaddeed markay jarxi iyo tan noqoto umuuraha iyo naseexo, walaalkood hadduu yahay ama aabbahood uu yahay ama qariibkoodii kale hadduu yahay, may dhowrahayn ee way sheegayeen wuxuu yahay. Waa Zayd ibnu Abi Unaysata baa leh, walaalkii aynu horena magaciisa ugu soo aragnay khudbaddii, Yaxya ibnu Abi Unaysa ayaa la yidhaah, ayuu leeyahay walaalkay waxa ka warinay, ehel uma aha riwaayo. Cali ibnu Madiini baa aabbihii la weydiiyey, markaasuu yihi kayrkay weydiiye, aabbihii baa la weydiiyey, markaasuu yihi kayrkay weydiiye, waa lagu celiyo, deetuu yihi aabbahay daciif weeye. Markaa taasoo kale weeye, waa aabbihii isaga dhalay weeye taasi, waayo arrinku waa diin, waa naseexo, markaa taas weeye, waa diinta ilaalinteedii. Marka muxuu yihi laa taakhud can akhi, waana kan magaciisi. Xadathanii Axmed bnu Ibraahim Addawraqiyu qaala xadathanii Cabdusalaam Alwaabisiyu. Cabdusalaamkani muqadimadun buu inoogu sugan yahay, Abu Daa'uudna kitaabkiisa waa ku sugan yahay, lakiin xadiid keliyu isaguna kaba wariya. Marka wuxuu yihi ninka Cabdusalaam Alwaabisi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Jacfarin Alraqiyu can Cubaydillahi bni Camrin, waa kii marka dhoweyd baan sanadkii hore ku soo aragnay. Qaala kaana Yaxya bnu Abi Unaysata, waa Zayd walaalkii oo hiqo ah isagoo ninka aan soo sheegnay ee isba lahaa laa taakhuduu can akhi, kadaaban, ku isagu been badan buu ahaa, oo waa dadka iyaguna dee bal waxa weeyaan arrinkuna waa kaa dee walaalkiiba yaan laga qaadnay. Kolleyna in yar baa inooga hadhay intii deeta hadal Muslim baa inoo raacayo sababta ay dee iyagu culimmadu waxaan isu laazimiyeen iyo umuuro kuba tacalluqsan. Allahu subxaana wa tacala acla aclam.
Xadathanii Sulaymaan bnu Xarbin can Xamaad bni Zaydin qaala annahu qaal. Saddexdan sheekhee uu Muslim iyo sheekhiisa iyo labada kale ee kala dambeeyaba horeynu soo inagu soo noqnoqdeen oon soo aragnay, oo mid adigu way inooguba jirjireen casharada. Marka Xamaad ibnu Zayd baa wuxuu yidhi qaala dukira, waxaa la hadal qaaday Farqadun, Farqad baa la hadal qaaday cinda Ayuuba, Ayuubu Sakhtiyaani agtiisa. Imaamkii jaliilkaa weeyeen hore u soo aragnay. Ayuub iyadoo lala joogo ayaa waxaa majliskii lagu soo qaaday nin Farqad la yidhaaho, Farqad ibnu Yacquub baa la yidhaah, waana nin reer Basro ahaa adigu taasba weeye, ayaa la soo qaaday. Fa qaala wuxuu dee kolley waxaa la soo qaadayaa majlis xadiis weeye, waxaa la isweydiiyey bal xagga waxwarinta ninkaa wax laga wariyaa arrinkiisu siduu yahay. Faqaala wuxuu yidhi Ayuub ina Farqadan, Farqad laysa saaxiba xadiisin, nin xadiis ma aha, oo xadiis nin u saaxiiba ma aha, oo ujeeddadu marka la eego waa nin caabid ahaa, nin saalixa weeyo reer Basro ah, laakiin dee waxa weeyaan cibaadada iyo salaaxuna waa baab, xadiidka dabdintiisa iyo itqaanka iyo xifdiga iyo aqoonta jaanibkana baab kalay noqonayaan. Marka waxa weeye raggii xadiidka ma aha weeye, waa raggii laga qaadan lahaa ee ehelka u ahaa xadiid ma aha weeye. Walilxadiidi rijaalun yucrafuuna bihi walidawaawiini xusaabun wa kutaabu. Ibnu Nucaym baa iyadoo nin la weydiiye yidhi, macnaa xadiidkuna rag baa dee uu leeyahay laga wariyo laga qaato, markay noqoto makaatib iyo dawaawiin iyo waxyaalaha la qorana dee rag qoraalkeeda lagu ogiyo ragoo xisaabiyo waxaa nin kastaba habaabkii ayaa looga qastaa. Haddaba ninkani horta waxa weeye nin buu ahaa caabid ah, nin saalixana waa ahaa, laakiin Dee waa taa aynu soo maray oo raggaa dee sulaxada ahaa, zuhaadda ahaa ee jaanibka u ihtimaamayay, kollay jaanibkan kale cinaayiya ihtimaam weyn umay lahayn. Waxay ku warin jireen iyagoon been u qastahayn ama tanbaa dee iyagii qalad badani kaba dhacayay, wax mursalay mawsuulinayeen, hadal dee saxaabi leeya ama taabici bay rasuulka Ilaahay u tiirinayeen, umanaanay qastahaynba. Bal markaa taas weeyo. Deeta wuxuu idhi cibaaradan fiican, nin xadiis ma aha ee ujeeddadu wax kalea looga qastay, laakiin xadiis dadkii ehelka u ahay laga qaadanaya maaha. Waa Farqad ibnu Yacquub axadu zuhaadi Albasra. Waxadaanii Cabduraxmaan ibnu Bishrin Alcabdiyu qaala samictu Yaxya bna Saciidin Alqadaana dukira cindahu Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin Ilaysiy. Weli baabkii baa inoo socda, kolley caawaanu baabkan inoo xidhmi doona haddii Alla yidhaaho. Cabdiraxmaan ibnu Bishr ayaa Muslim ka warinaya, waa nin caalim ahaa oo hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu yaryaraa kaba mida qaybtaas. Bal Muslim waqtiyuunbaabay wada dhinteenoo 260kii hijrada, haddaanu 260kiiba dhiman oonu kaba dambaynayo, laakiin waa nin caalim ahaayoo hiqo ah oo dee Muslim iyo Bukhaariba kitaabkooda inoogu sugan. Alcabdiyu nisbadana hore aan wax la mida u soo aragnay, waa reer Cabdulqays la odhanayay baa nisbadu ay tahay markaad kutubta ku aragtaan nisbadan Alcabdiyu. Qaala wuxuu idhi Cabdiraxmaan ibnu Bishrin samictu waxaan maqlay Yaxya bna Saciidin Alqadaana, imaamkaas baan maqlay oo dee Muslim xagga isku waqti geeridiisu Cabdiraxmaan haba ahaatee xagga kale uga weynaa, waana ninkan u sheekha oo dee Yaxya Alqadaan oo dee Muslim waxaa la arkaa markaa inaanu dhalanba uu dhintay ayuu soo gaadho weliba wax ka warinaya. Waxaan maqlay Yaxya ibnu Saciidin Alqadaana dukira xaal la hadal qaaday oo la xusay cindahu isaga agtiisa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cubayd ibni Cumayrin Allaythiyo. Waa nin dee waxa weeye kollay isaguna ruwaaddii ducafada ka mid ah, kutubtan ummuhaadkana wax dikriya kuma laha, riwaayo kuma laha, waa nin aad u daciifasan arki doono. Ninkaas baa isaga la weydiiyey oo arrinkanba mee waa agtiisa lagu soo qaaday. Fa dacafahu uu daciifiyey jiddan, waa tadciifan baaligan weeye, tadciif aad ama daciifin xoog leh oo aad dee markaa ugu xeel dheeraanaya ayuu daciifiyey. Kolley jiddanna waa mafcuul liajri oo dee waxay naa'ib ka tahay un dee waa mafcuul liajrigii. Asalku waxaa la fa dacafahu ay tadciifan jiddan, waa tadciifan baaligan weeye, aad buu u daciifiyey. Faqiila lilyaxya, Yaxya waxaa lagu yidhi adcafu, kolley istifhaam baa qadaran, ahuwa isagu adcafu miyuu ka daciifsan yahay min Yacquuba bni Cadaa'in, ninkaa Yacquub ibnu Cadaa la yidhaaho miyuu ka daciifsan yahay? Waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mida, aabbihiina waa imaamkii qiimaha badnaa Cadaa bnu Abi Rabaax weeye, imaamkaas weeye. Bal markaas ayaa dhalay, laakiin isagu dee sida aabbihii maahe waa nin daciifa. Kutubtan lixda ana kitaabka Nasaa'i buu dikri ama riwaayo ku leeyo, kitaabkaasuu ku sugan yahay, inta kale kuma sugna. Bal mar ninkaas miyuu ka daciifsan yahay Moxamed ibnu Cabdillaahi? Qaala wuxuu nacam, haa, ninkaa uu ka daciifsan yahay, waa ka liitaa. Uma qaala wuxuu yidhi Yaxya Alqadaan baa odhanaya, maa kuntu ma ahayn uraa mid u malaynaya anna axadan axad yarwii ama shaksi yarwii inuu wax ka wariyo can Moxamed ibni Cabdillahi bni Cubayd ibni Cumayr. Waa dee dacfigiisu halkuu gaadhsiisan yahay, waa nin aad iyo aad u daciifa. Kutubtana waa kaasoo dikriba inooguma lahaan idhiyo riwaayo kuma laha kutubtan ummuhaadka ah. Marka ismaaban lahayn ama umaan malaynahaynba cidi inay wax ka warinayso ninkaas waa dacfi heerku kaba gaadhay. Bal adigu waa nin daciifa, aad u daciifa. Muhimkuna waxa weeyaanuun a'immadii weliba Ayuub iyo Yaxya Alqadaan iyo dee raggani waa raggii Ibnulmubaarak iyo cilmi uun maahee salaaxa badan, waraca badan, khashyada badan lagu yaqaanay. Haddana markii arrinku ka noqday dee umuurahan ciddii aan riwaayo u helahayn kamay aamusina, way caddaynayeen. Kolley hadalka Muslim uu inoogu soo xidhi doono tanna insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Wuxuu ihi Muslim raximah llahu tacaala xadathanii Bishru bnu lxakami qaala.
Cabdiraxmaan ibnu Bishrin baan markii dhoweyd soo haynay, ninkana waa aabihii Bishr ibnulxakam, waa laba nin isdhoolo labada sanad ku wada isku xigaba. Isaguna waa taabiciin, atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay oo adigu kolley dee waxaan filayaa 238-kii baa dhimashadii Bishr ibnulxakam. Waana nin hiqa ah, nin faqiiha weliba isagu zaahidna ahaa ama caabidna ahaa. Waa nin zaahida oo faqiiha oo hiqa ah oo labada saxiix iyo keyrkoodba kuba sugan, dee ahna atbaacu taabiciintii dadkaa la kulmay kuwoodii roonroonaa. Dee inankiisuna waa qaybtaasun oo atbaacu taabiciintii Yaxya Alqadaan iyabaa kaba mid ahaa, waa kan sheekhadiisii kaba mid ah, laakiin waa dabaqa, waa qolooyinkaa kuwii ugu yaryaraabuu isagu ka mid ah inankiisu. Waa nin hiqaan leenahay, rijaalu saxiixayn kaba mida, faqiihna ahaa, caabid ahaa. Qaala wuxuu idhi ninkaasi: samictu Yaxya bna Saciidin Alqadaana. Waa inankiisna hadda isagunbu wax ka warinayeeg, Yaxya ayay labadoodiiba ka wada warinaya isagiyo inankiisu. Waana dee Cabdiraxmaan caalim ibnu caalim buu ahaa saan leena. Waxaan maqlay Yaxya Alqadaan oo dacafa, xaal uu daciifinayo, daciifiyey Xakiima bna Jubayrin wa Cabdalaclaa. Taas oo bal waa shan nin buu inoo magacaabayaayoo dadkii dee Yaxya Alqadaan oo marka la eego dee isaga iyo ninkii qariinkiisa ahaa ee rafiiqiisa ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi dabaqadooda waa nimankii jaanibkan uguba hadal badnaa. Ninkay dee iskuba raacaanna, siuu Dahabi kaba cabiro, dacfigiisa isku raacaanna waa nin dhaawacan oo dhaawaciisaasi aanu dhaawac bogsi lahaynba, jarxigiisaasi laa yakaadu yandamil. Ujeeddada dee kol hadday labadooda ay qowlkaa ay wada maraanna waa dee kolley waa nin dee aad u daciifown ama daciifown. Bal markaa wuxuu daciifiyey Xakiim ibnu Jubayr nin la yidhaaho ayuu daciifiyey. Kolleyna dee waa ragga ducafada wataan sheegayna kutub badan oo culimmadu ay jaanibka aada ugu ururiyeen oo dee raggan kalaamkooda iyo riwaayaadkooda wax ka midii ay kuba sugan yihiin baa jira. Ninkana Xakiim ibnu Jubayr baa la yidhaha, waa nin siqaaru taabiciin kaba mid ah. Ujeeddadu taabiciintii raggii ugu yaryaraa ee midharhkii ugu dambeeyey saxaabo arkay ama laba kulmay buu kaba mid ahaa. Asxaabu sunan alarbaca kutubtooda waa ku wada sugan yihiin ninkani. Kolley waxyaalihii laguba sheegay inuu tashayuca aada ugu xeel dheeraana waa la sheegay, waana nin daciifa, ninkaa waa daciifiyey. Waa Cabdalaclaa, ninka Cabdulacla la yidhaahna Cabdulacla ibnu Caamir baa la yidhaahaa, waa nin jullu ahlilcilmi ay daciifiyeen. Kolleyna isagu in yar ka yar dambeeyey uun. Xaafid ibnu Xajar taqriibkiisa saduuq buu kaba cabiraa, laakiin aqlaadi ama akhtaay ay kaba dhacdo. Se in Tirmidi oo kale isna asxaabu sunan alarbac waa ku sugan yaho, xadiid uu taxsiiniyey baa jirta, Xaakimna waxbuu u tasxiixiyey walow dee tasaahulkiisii ay tahay. Bal waa ninkaa laakiin in badan ay daciifiyeen. Wadacafa waanu daciifiyey Yaxya. Cibaaradan eega kitaabkiina u fiirsada, in bal sida sawaabkan iskaga horeynaya horta. Wadacafa uu daciifiyey Yaxya, Yaxya wuxuu daciifiyey waa Yaxyahii horeynu haynay, Muuse bna Dinaarin, Muuse bnu Dinaar ninkaa la yidhaaho uu daciifiyey. Oo macnaa waa nin saddexaad oo Yaxya Saciid bnu Saciid Alqadaan Bishr bnu Lxakam baa ka maqlay uu daciifinayuu leeyay ninkaa iska jira, waxaa ka warinina riwaayadiisu dee ma sugnaa ama dee waa ninkaa daciifka. Waxaa jirta dee carabkan ka bayduwaye waxa ii taalla oo inoo wada taalsan filayo in haddii aanay olla waa islaax lagu sameeyey kitaabkee wadacafa Yaxya bni Muusa, Yaxya bna Muusa bni Dinaarin, oo markaa hadalku noqonayo waxaa kaluu daciifiyey nin la yidhaaho Yaxya bnu Muuse bnu Dinaar. Arrinkuna nuskhooyinkii Muslim bay dhacday, Muslimna tani kamay dhicino, waa ruwaaddii ka dambaysay bay leeyihiin ayay kaba dhacday, waa ruwaaddii kitaabka. Sawaabku waxa weeyaan ibnidan baa la xadfayaan jirin, kitaabka dhexdiisa laguma islaaxinayo, waayo usuushii horey dhacday tani, walow dee Muslim kamay dhicina ruwaaddii ay kaba dhacday. Marka ninku waa Yaxyihii horeynu soo haynay uun, ninkanna waa nin uu daciifinayo Muuse bnu Dinaar la yidhaaho. Maaha Yaxyu inuu ina Muuse yahay, lafdigan ibni baa ziyaado kitaabka ku ah, laakiin usuushii horey dhacday, waana dee a'imadii horeba ay ku baraarujiyeen, xufaaddii ay ku baraarujiyeen. Qaladkuna waxaa leeyahay waa min riwaati alkitaab, kitaabka raggii soo wariyey ee Muslim maaha isaga kamuu dhicin. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa nin la yidhaaho Muuse bnu Dinaar oo isaguna raggii dacafada ahaa kaba mid ah
Oo de taas buu Yaxya isagana waa daciifiyey, ninkaasna uu daciifiyey Muuse bnu Dinaar la yidhaaho. Bal Muuse bnu Dinaarkana waa nin isaguna ragga ducafada ah kaba mid ah, aadna loo daciifiyey, oo waxa weeyaan ninkan isagana aad baa loo daciifiyey. Dacfigiisana waa laysku wada raacsan yahay, bal barhkood been bay uba nisbeeyeen. Riwaayana kuma laha kutubta lixda ah, riwaayo kuma laha kutubta lixda ah kuma laha. Bal ninkaasna waa daciifiyey, waa nin dacfigiisana dee waxa weeyaan la wada daciifiye weeyaan Muuse bnu Dinaar. Wa qaala waxaanuu yidhi xadiiduhu xadiidkiisu riixun dabayl weeye. Ujeeddadu bal dabayl dee hawadaa miyaad qabsan kartaa? Ma ictimaadsan kartid, macnaa laa yuctamadu calayh. Xadiidkiisa iyo waxa uu sheegayo taas iyada lama ictimaadsanayo, oo waaba taasoo kale in dee waa ninkaa isagu aada u daciifka, macnaa xadiidu kamaa laa yuctamadu cala ariix, isagana xadiidkiisa lama ictimaadsanayo. Wadacafa waxaa kaluu daciifiyey Muuse bni Dihqaana, nin Muuse bnu Dihqaan la yidhaaho ayuu daciifiyey, oo bal ninkaasna isaguna waa nin aada u daciifa, oo ninkana Muuse bnu Dihqaanna waa daciifiyey. Wa Ciisa bna Abi Ciisa Almadaniya waa nin kaloo isagu isna matruukba ahaa, aad u daciif ahaa, Ciise ibnu Abi Ciise la yidhaaho. Markii dambuu Madiine degay, asalkiisa hore reer Ciraaq buu ahaa. Bal ninkaasna isagana waa daciifiyey, oo kole alxanaad iyo alkhayaad iyo alkhabaad intuba xirfooyinuu isaga dambeeyey bay ahayd bay dhahdeen. Xataa Alfiyada Suyuudi matniga kuma sugan yahay baabka mu'tarifka iyo mukhtalifka, isagii nin kaloo isaguna saddexan wasfe ay kuba kulmeen uu beyt kuba jamciyo. Ee bal adigu ninkaasna uu daciifiyo. Qaala wuxuu yidhi bal intaas horta markaa macnuhu waa maxay? Waa shan nin oo Yaxya Alqadaan dhammaantoodba uu israaciyey, oo dee ha kala sii liiteene, laakiin raggoodii ducafo ah oo riwaayadoodu aan la xujaysanayn, la ictimaadsanayn, oo bal shantaas uu inoogu dambeeyey ninkan Muuse bnu Ciisa bnu Abi Ciisa Almadani. Intaasba weeye. Qaala, qaaladan waxaa leh Muslim baa leh, oo qaala wuxuu yidhi Muslim, Muslim baa wuxuu yidhi: wa samictu waxaan maqlay Alxasana bna Ciisa, nin Xasan ibnu Ciise la yidhaah baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala lii wuxuu igu yidhi Ibnulmubaaraki, imaamkii ina Mubaarak. Xasan ibnu Ciisa ibnu Maasarjis baa la yidhaah. Wuxuu kutubta u yimaadaa mawla bni lmubaaraki, ina Mubaarak mawlihiisu u yimaadaa. Waana nin hiqo oo ragga atbaacu taabiciintii laba kulmay kaba mid ahaa. Asalkiisa hore nin nasraaniyu ahaa, laakiin wuxuu ku islaamay waxa weeyaan dee ama sabab islaamkiisa uu ahaa Cabdullaahi ibnulmubaarak. Tiibaa deeta wala ahaan loogu nisbeeyo oo mawlahan loo sheegaye loo nisbeeya xagga islaamnimay ugaba timi. Sida Bukhaariba marka la leeyahay Aljucfiyi, ama dee waana reerkaasbe in waa nin reerkaa ka mida awowgiisa labaad uu gacmihiisa kuba islaamay, oo waa nisbada ama walahaasi wala islaamnimo weeye. Kana isagu waxa weeyaanuun waa walaha isaguin islaamo, waa nin laakiin nin hiqa ah oo markii uu islaamay dabadeed cilmiguu bartay, waa rixleeyey, waa u socday. Bal markaasna dee waada ninkaas riwaayaad kala duwan ama dee kutubtiina inooguba sugan, kutubta inooguba suganoo waa nin hiqa ah oo cilmi kale adigu cilmi badan yeeshay markaas intuu soo islaamay dabadeed. Markaa horena nin nasraani ahaayo iskaba ladan oo duca uu adigu u duceeyey, adigu taa yeedhitaankiisiibu ku islaamay. Haddaba Xasan ibnu Ciisa ibnu Masarjis ba wuxuu leeyahay: qaala libnu lmubaaraki, waa mawlihiisii ina Mubaarak baa wuxuu igu yidhi: idaa qadimta calaa Jariirin, Jariir haddaad u tegtid. Jariir waa Jariir ibnu Cabdilxamiid oo markaa rayi buu joogo, horeynuu dee kitaabka ugu soo araragnay. Jariir ibnu Cabdilxamiid dee waana nin loo rixlaynayo, cilmi baa loo doonanayo, dadku way socdeen. Markaa sheekhaa Jariir la yidhaahaa haddii adigoo cilmi doona aad u tegtid,